Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan videogaa sii share gareeya. Waxaad usii share garaysaan qofkay ku socoto waa Idrisle, Idrisle inankan yara, Idrisle youtuberka ah. Runtiina kaayar markii uu Hargeysa yimiday ayaa waxaa dhacday telefoonkiisa raadiyay, sida Facebook ka aragtaan. Waan soo helay, waan la xidhiidhay, wuu i gartay, waan isku sheegay qofkaan ahay, inaan gabadh saxufiyad ahay oo reer Somaliland. Kadib way gartay, waa Xamdo buu igu yidhi, waxaan rabaa inaan kula kulmo baan ku yidhi, arrin muhiimaan kaala hadlayay. Kadib wuxuu sameyn garanaysaa oo maxaad igala kulmaysaa buu, maxaad igu falaysaa, igala kulmaysaa Idris la yare? Kadib waxaan ku yidhi sorry baan ku yidhi, raalaho baan ku yidhi, waxaan kula kulmayaa baan ku yidhi, suxufiyada baan aho, arrimaha saxaafadda inaan kaa wareystaan doonayaa baan ku yidhi. Siduu isku xayeysiiyaa dad arki lahaydeenna kaa yar wad yaabi lahayd, ujeedadiisana ma garanay, ima soo jawaabin. Laakiin badow caan baxay baa tahay, badownimaduna ma fiicna qofku markuu. Fadlan ina kaa yara Idrisle, haddaba Idrisle waad garanaysaa, aniga muuqaalka usii share gareeya. Hadalkii horaan kusii taagnaay. Markaa waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan muuqaalkaa duubo, ina wariyaanahay. Kadibna wuxuu sameeyey, waan ku garanayaa buu yidhi, fiidiyoyadeedii muuqaaladaydii baan u diray, waan ku garanayaa si fiican buu yidhi, laakiin aniga maxaad iga wareysanaysaa? Imuu jawaabin. Kadibna telefoonkiisa block buu saaray. Laakiin waxaan kuu sheegay inaad qof jaahil aad tahay, qofka bini aadankana waxaa laguma sameeyo. Waan xasuustaa markii ugu horeyseed soo shaacbaxayseed kusoo shaacbaxday islaanteerada, maxayd magaceedii, hooyo Maama Malyoon, aad sad u caayi jirtay. Ma wanaagsana runtii markaad caan aad noqoto. Qofka badowgaana waxaa lagu gartaa markuu caan noqdo inuu dadka ama uu iska weyneysiiyo ama waxaan uhayn ismoodo. Idrisle waxaa tahay iska yar huno, aniguna kuma baahni, laakiin aad ixtiraamto un bay ahayd. Xataa fariin kala la ii sheego.